Xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kormeerkani ayaa wuxuu qayb ka yahay u diyaargarowga tartanka kubadda cagta ee 15-ka bisha koowaad 2015-ka qabsoomi doona ee tirsiga Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ama ay ku tartami doonaan 20 kooxood oo ka kala socda 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay Jigjiga, waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in kormeerkoodani uga gol leeyihiin sidii waxyaalaha garoonku u baahan yahay ee lagama maarmaanka ay tahay sidii loogu dhammaystiri lahaa ka hor intaanay gaadhin muddada la ciyaari doono. Xasan Cismaan Malayste waa madaxa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga. Maraan wax ka weydiinay kormeerkoodaasi ayaa waxa uu noo sheegay.
Waxaan maanta kormeer ku sameynay garoonka weyn ee kubadda cagta oo insha Allah sida qorshuhu yahay ka furmi doono tartanka kubadda cagta ee 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga uga furmi doona caasimadeenan. Wuxuuna marayaa saan la wada socono garoonku waxba kama dhiman oo kama dhinna, oo garoonku wuu diyaarsan yahay waana u diyaar in lagu qabto tartankan. Waxyaabaha yaryarka ee ka dhimanna ka guddi ahaan insha Allah waxaan beri iyo sahan dambe ayaa noo qorshaysan insha Allah inaan kusoo dhammaystirno oon u dhammaystirno waxa ka dhiman. Waxaan saan hadda ka hor baa aan cilaaminay tartankan ujeedada ugu muhiimsan ama ahmiyadda koowaad ee aan macnaha tartankan aan u siinay waxa weeye sidii maxaan ku dhahay horyaalka caasimadda hadda kadib loo bilaabi lahaa, oo hadda 20-kan xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga kooxahooga, tusaale 10-ka kooxood ee wareegga kusoo baxa waxaa loo aqoonsan doonaa insha Allah maxaan ku dhahay horyaalka koowaad ee caasimadda. Sidoo kale 10-ka dhacana waxaan u aqoonsan doonaa horyaalka labaad ee caasimadda. Marka run ahaantii waxaan macnaha ku rajo weynahay oo aan Ilaahay macnaha ka rajeynaynaa inuu noogu dhammaystiro sida ugu quruxda badan leh, annakana ka qorshe ahaan noo yaala inuu Ilaahay noo maxaan ku dhahay noo hirgeliyo insha Allah. Dhalinyaradana waxaan leeyahay insha Allah waa inaad ka faa'iidaysataan si qurux badan, aad maxaan ku dhahay aad uga faa'iidaysataan soona bandhigtaan ciyaar qurux badan, waayo koox kastaa waxay matalaysaa oo ku ciyaaraysaa ma aha 11-ka ciyaartooy ee galaya keliya ma ciyaarayaan, laakiin xaafadii ay ka socdeen ee soo dirsatay ayay matalayaan, oo maxaan ku dhahay hadday akhlaaq tahay, hadday maxaan ku dhahay adeyg ciyaareed tahay, iyo hadday tahay ku dhaqanka sharcigaba iyo ilaalinta habsami socodka ciyaartaba hadday tahay, waxay matalayaan oo magaca ay huwan yihiin waxaa weeyaan taageerayaashoodaas iyo xaafadda ay ka socdaan. Marka waxaan macnaha dhalinyarada iyo kooxaha ku boorinayaa in ay ilaaliyaan nidaamka iyo xeeroosaadka u degan tartankan si ay macnaha u noqdaan oo uga mudho dhaliyaan hadafkooga ay rabaan inay ka gaadhaan kubadda cagta.
Waa anigoo ah Jimarti Yaxye, wariyaha Daljir ee deegaanka Soomaalida.